Siraadka indha cadceed subaaxiyo tarada amahiboy siruhuq la riiday sidee tahay ilahaasaa tiri siday u dhantay tarada amahiboy cadahanku saalo gamoosiinay. Magacayga Muse Cabdilaahi Faarax. Dee barnaamijyadaan la canjili jiray Cabdilaahi Cabdi Shibe iyo Huri iyo markaa taariikh nololoodkeyga halkaasuu ka soo bilaabay. Markii dambena dee saanac baa noqdo, raggan farsame yaqaanka ee kabaha sameeya ayaan noqday. Xaggan kabaha muddo 50 sannadood waan ka shaqayn jiray, waan wadi jiray magowta. Markaa taarikh nololoodkeyga halkaasuu ka soo bilaabmay. 14 caruuraa dhalay oo adigu ilaa 10 baa iminka nool, waanan iska wanaagsana, Ilaahay mahadi baan joogaa. Canjil waxaa i bixiyey Cabdillaahi Cabdi Shibe, Allah raxme. Xaafadda Gacanlibax barnaamijyadoo laga sameynayo ayuu odhan jiray kolba nin heestiisa qaad ama gabaygii Cabdillaahi Suldaan qaad ama dabeedna halkaasuu canjilka igu baxo. Cabdillaahi Cabdi Shibe ii bixiyey, ninkii masaajila loo haystay Somaliland. Waan dib jiraayo odaduma hoydo darxuuma awgaa dariisahanay. Waan dib jiraayo odaduma hoydo darxuuma awgaa dariisahanay. Dulmaan qabaayo adan ku tuurto dadtaawoe madiidada hashid odiftanan qabo, odiftanan qabo iga dawaysid umay dadaasho dareesho allamay dadaasho oy ku dareesho baldayow adduunka hehehe labadii isoorta hahaha isu daacadmao iyaga sidaaya kii naftaydu doontay inuu daayinkeeno igu soo duceeya kugu soo igu soo duceeya kugu soo duceeya.
Naftaydu doontay inuu daa'imkeeno igu soo duceeya, igu soo duceeya.
Waan hawl badnoo hadhka maalintii haddaanan ku arag naftan hiifaya, haddaanan ku arag naftan hiifaya. Inaan ahay habeen iyoinaan hiboy kula hawlyaray, kula hawlyaray, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado.
Habeen waan hanuunsano hilibkaygii halkaad joogtidunbaa layga soo helaa, halkaad joogtidunbaa layga soo helaa.
Wallaahi aniga dee fanaaniinta waan rediyogumaan dee dhegta ku hayay. Kolkaa dee labadaasuba ayumaan maaragtay fanaan, labadaa fanaan baan haysahooda xoogaa isaga fiirin jiray markaan maaragtay gabadhaasaan walaalaha ahayna mar Cabdilaahi waa beri ahayd mooyaane, iyo dee raggii hore Axmed Saarax Kahayn qudhida ku yeeri jiray, Boobe wuu yeeri jiray. Barnaamijyada waan samayn jirnay canjalka, laakiin dee xidhiidh caynkaasoo sii weyn maanu dee lahaan jirin. Wallaahi dee inanta heesaheeda horta aanu ma qaban karayo, laakiin heese badan bay qaadi jirtay. Waxaan inoo qaadayaa heestii shicbiyahow wanaagsani walaalayaalow wadankiisa u shaqeeya, walaalayaalow wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan iswaashan oo walaalayaal aan wadeecatino oo walaalaya, aan iswaashan oo walaalaya aan wadeecatino oo walaalayaal. Imaka heesta la yidhaha Luguliyo shaarkaan iska jeexjeexaya markuu qaadayo Maxamed Saleebaan dilaacin jiray. Malaqadirka bani qorino, malaqadirka bani qorin, anqaysho il Ilaa qiyaamahan canqaysho ilaa qiyaamahan. Wallaahi iyaga fanaaniintan yaree dambe waaba laygu dambeeyaaba heesahooda, mana dhegeysto. Dee been ma sheegi kara, magaranaysaa. Marka haddee raggaa hore, magaranaysaa, dee heesaha qaadi jiri mooyaane ma dhegeysto oo dee magaranaysaa waanan isuguma keenayn, waayo dee qarnigaygii bay ahaayeen kuwaas. Anigu habboono dhibii horreynin habeenkan ku arkay miyalay haleelay humagaagi fiina miyalay horkeenay la igama horraynine miyalay haleelay. Hadduu way baxaysaa wadka lama huraaye, hadhooyaad ku sheekayn nacasnimu ku hoyde, hay halaagin adigan ambaa ku haweyne.